Maamulka degmada Dharkeenley gobolka Banaadir uu fulinaya amarkii ka soo baxay duqa magaalada caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta furay wadooyinkii ku xirmay daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkeenley uu hogaaminayo gudoomiyaha amniga degmadaasi ayaa waxa ay maantay ku guuleysteen inay dib u furaan qaar ka mid a wadooyinkii ku xirmay roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Dharkeenley, isagoo markaasi kaga digay dadka markaasi ka faa'iideysanaya xilli roobaadka, isla markaana bullaacadaha iyo sidoo kaleeto biyaha wasaqda ah kusoo shubaya wadooyinka. Waxaana sidoo kaleeto gudoomiyaha shaaca uu ka qaaday in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto kuwa ka shaqeynaya amni xumada degmada iyo sidoo kaleeto nadaafad darrada degmada, taas uu sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan.
Maanta waxaan waaxaha degmada Dharkiinley waxaan xalay saakay aan isugu nimin konsolka degmada Dharkiinley, kaasoo aan uga hadlaynay culeysyadii iyo roobabkii iyo dhibaatooyinkii xalay waaxaha degmada Dharkiinley iyo culeysyadii ka dhacay. Waxa aan maaraynay oo aan maanta aan isugu nimin konsolka degmada dhammaanba. Waxaan isugu niminay kulankeenna maanta wuxuu ahaa oo aan maanta isugu niminay biyihii xalay dhacay iyo culeysyadii dhacay in aan xal u helno. Sida aad haddaba u jeedaan oo baaladan iyo dariiqmankan iyo culeysyadii iyo biyihii xiraa ee iyo guryihii ay ku xirmeen, taas waa howlgal aan maanta aan ka fulinay oo aan ku sifaynaynay culeysyadii iyo caqabadihii xala ka dhashay daadadkii iyo roobabkii aan xal u helnay waaxda labaad ee xanaano bulsho. Marka maalmaha soo socdan waxaan ku dadaali doonaa, haddii Allah awooda ogolaado, inaan sidaan iyo si lamida culeysyada jira aan ayagana aan dadka bulshada degmada Dharkiinley aan la qaybsanno, wixii oon xalkeeda aan leenahay awooddeeda, wixii aan kaleentana aan la garab aan ay inoogu yihiin maamulka gobolka Banaadir, booyadahooda iyo agaasinka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo qayb uu inooga yahay. Tanuna waa mid aan ku xakamaynayno culeysyadii iyo biyihii ku xirmay qaybaha kala duwan ee waaxda xanaano bulsho. Taasna sida aad u jeedaan maantaba ama aad goobjoog aad u tihiin, dariiqmanka xirmay iyo ganacsiyada sida sharci darrada ah iyo dariiqmanka lagu xiraayo, in aan arrintaas waa arrinaan u taagannahay wakhti kasta iyo habeen kastaba. Sida aad maantaba goobjoogga aad u tihiin, wixii nidaam darro ah oo sharci darro ah oo dariiqmanka lagu xiraayo in aan ka hortagta mas-uuliyaddeedu waa midna wada saaran oo ka maamul ahaan. Taas run ahaantii dee qofkaas muwaadinimadiisaaba shaki ku jira. Ninka intuu qashin ka soo qaada gurigiisa soo raacinaya dariiqmanka soo dhiga ama biyaha soo raacinaya, dee muwaadinimadiisaaba sharci shaqo ceeb, wax fiican maaha. Muwaadinimadiisaanba waxaan aad uga xunnahay muwaadin Soomaaliyeed ee sidaas wax u wajihi karaa. Waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid kasta oo aan kula kulanno sharci darradaas iyo qashinka oo ay soo qaado, ay la dariiqmanka ay la soo istaagto ama ay biyaha soo raacisiisaa, waa tallaabaan ka qaadi doonaa haddii Allah awoodoola ogolaado.